Jawaabtii ugu dambeysay ee la filaya wuxuu ahaa Maxamed Saalax, xiddiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo xulka qaranka ee dalka Masar, oo ku sheegay in xasuuq bini'aadinimo ka baxsan ay ka dhaceen Gaza. Maxamed Saalax ayaa ka dalbaday hogaamiyaasha caalamka inay tallaabo ka qaadaan arrinta ka socota Gaza, kadib muuqaal qiiro leh uu ku baahiyey barihiisa bulshada oo malaayiin dad ay ka falceliyeen. Xiddiga xulka qaranka ee dalka Masar iyo kooxda Liverpool ayaa markii ugu horreysa soo hadal qaaday arrinta Falastiin iyo Israa'il, wuxuuna ku sheegay in loo baahan yahay in nabadda laga wada shaqeeyo. Mar walba ma sahlana inaad hadasho wakhtiyadan oo kale. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dhacaya rabshado xoog leh oo maati lagu baabi'inayey. Waxaa dhacaya falal waxashnimo ah oo qalbiga dhaawacaya oo aan indhaha laga qarsan karin. Xasaradihii ayaa bilaabmay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Way adag tahay in la daawado. Dhammaan nafta oo dhammi waa in la dhowraa, waa muqadasa. Xasuuqu waa inuu istaagaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Qoysas badan ayaa kala irdhoobay, carruur badan ayaa geeriyootay. Gargaar degdega waa in la gaarsiiyaa Gaza sida ugu dhaqsiyaha badan. Dadka halkaasi ku nool waxay ku sugan yihiin xaalad adag oo muuqaalada isbitaalkii aan daawannay ee la duqeeyey waxay ahaayeen kuwo argagax leh. Dadka reer Gaza waxay u baahan yihiin cunto, biyo, daawo degdega. Waa in caalamka u midoobaa sidii wax loogu qaban lahaa. Waa inay kulan isugu yimaadaan sidii loo hor istaagi lahaa xasuuqan lagu goynayo naf aan waxba galabsan, ayuu yidhi Maxamed Saalax oo hadal aan gabbasho lahayn ku dhaleeceeyey Yahuudda.